Hanaanka xaqiijinta in Soomaaliya EAC ku biirto ayaa maanta si rasmi ah u bilowday. Bulshada Bariga Afrika ayaa si rasmi ah u bilowday howlgal xaqiijin ah si ay u xaqiijiso u diyaargarowga Soomaaliya ee ku biirista ururkan. Saraakiil sare oo ka tirsan dhammaan dowladaha xubnaha ka ah ururkan ayaa howlaha xaqiijinta geedi socodka maanta oo Arbaco ah ka bilaabay magaalada Muqdisho. Kooxaha xaqiijinta dalalka cusub ee ku biiraya ururka EAC waxa ay ka kooban yihiin ugu yaraan saddex sarkaal oo ka tirsan dowladaha iskaashiga la leh ururkan EAC. Maanta waxaan bilownay hawsha rasmiga ah ee xaqiijinta rasmiga ah ee ku wajahan gelitaanka Soomaaliya ee bulshada Bariga Afrika. Xogayaha guud ee ururkan EAC ayaa sidaas yiri. Loolanka loogu jiro in Soomaaliya ay noqoto xubinta sideedaad ee urur goboleedka Bariga Afrika ayaa u muuqata in ay ku socoto jidka saxda ah, maadaama dhammaan xubnuhu ay u heelan yihiin in la helo dal leh xeebta ugu dheer oo qayb ka ah ganacsiga ururkan EAC. Bulshada Bariga Afrika waa urur goboleed ay ku mideysan yihiin toddoba dowladood oo partner ah, kuwaasi oo ka kooban Burundi, Congo, Kenya, Rwanda, Koonfurta Suudaan, Uganda iyo Tanzania.